الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay uu la soo diray nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ama uu la soo bixiyey waxaa ka mid ah dhaqamada wanaagsan oo ay ka mid tahay in laysu ceebqariyo, in qofka loo ceebqariyo oo ceebihiisa aan bannaanka iyo dibadda la keenin. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala asitiir. Ina Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a wasitra. Ilaahay waa Alla xishood badan oo astur badan oo addoommadiisa aan ceebaynin, addoommadiisa uu asturo ceebahooda, u cafiyo dunuubtooda subxaanahu wa tacaala. Asturka qofka loo ceeb asturayo oo macnaheedu yahay in qofkii wax la hubiyo oo gofkiisii wixii ka dhacay ceebta ahaa ama cawradiisii aan bannaanka la keenin. Sitrulmuslim waa taqtiyatu cuyuubihi wa ikhfaa'u hannaatihi wa zallaat. Waa in la daboolo ceebtiisii oo la dado oo la qariyo gafafkiisii iyo wixii uu ku dhacay. Arrinkaa marka abaalmarin aad weyn buu qofku kasba, wuxuu ku helayaa Ilaahay inuu asturo aakhira markii la tago, maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wixii u qarsoonaa dibadda uu keeni doono, yowma tubla saraa'ir, ee wixii daahsoonaa ay dibadda iman doonaan, maalinka dunuub aysan cidina kula ogayn oo Ilaahay u og yahay keliyeeto bannaanka lasoo dhigi doono. Maalinkaasaa Rabbi ku asturayaa subxaanahu wa tacala. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama ja'a fi saxiixi Muslim: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma. Addoon addoon ma asturo. Laa yasturu cabdun, addoon ma asturo, cabdan, addoon kaleeto, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, ilaa satarahu Allahu yowma, ilaa hadduu sidaas sameeyo Ilaahay baa asturaya oo ceebtiisii daboolaya oo cafiyayo oo iska dhaafaya gafkii iyuu galay maalinta qiyaamada. Waxaa nabigu sheegay oo kale calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Xadiidka hore wuxuu ahaa qiyaamaha markii la tagaa addoonka loo asturayo ceebihi. Midkana wuxuu koobsanayaa adduun iyo aakhiraba in loo asturo ceebtiisa, oo xataa adduunyada ceebihii uu ku lahaa Ilaahay uu daboolo oo Ilaahay uu asturo subxaanahu wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Aimadii salafka qaar ba waxaa laga soo guriyay inay yidhahdeen: waxaan soo gaaray, adragtu aqwaaman, waxaan soo gaaray buuri dadaan ceebaha dadka sheegsheegi jirin, fadakaruu cuyuuba annaas fadakara annaasu cuyuubahum. Dadka ceebahooday sheegsheegeen, way ceebeeyeen, asturkii bay ka qaadeen, markaasaa iyagana lagu salladay cid ceebahooda sheegsheegta. Waayo, qofaan ceeb lahayn ma jiro. Maa mina min axad ilaa ceeb iyo een buu leeyahay, laakiin Ilaahay baa asturay ceebaheenna subxaanahu wa tacala. Marka qofkii qof muslima astura oo ceebtiisii qarsha oo wuxuu ka og yahay aan dibadda keenin, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa adduunkana in lagu asturo, aakhirana lagu asturo. Qofkii taa aan samaynin ee cagsiga arrinkaa ku dhaca ee dadka ceebahooda dabagala, isna waxaa lagu imtixaamayaa qof ceebtiisii dabagala. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman kashafa cawrata akhiihi almuslim kashafa Allahu cawrata. Qofkii fayda cawrada walaalkiisii muslimka ahaa, Ilaahay baa isna ceebtiisii bannaanka keena. Xadiis Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma. Wa fii xadiidi Abi Barzata Alaslami radi Allahu canhu waxaa ku jirtay cinda Imaami Axmed wagayrihi in nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawrata, waman tatabaca Allahu cawrata yufdixu walow fii jawfi. Nacuudu billahi min dalik. Walaalayaal, asturku waa dhaqan fiican. Xataa dadka cusaada ee gafafka iyo khaladaadka uu ka dhaco, asal waxay tahay in la asturo. Taa macnaheeduna ma ahan inaan lagu inkirin munkarka, oo waxaa qofku samayn karaa inuu qofkii gefka gelin u nasteexeeyo, u khayr miirmo oo uu ku inkiro wixii uu galay oo godobta iyo gefka ahaa fii maa baynahu wa bayna alcaasi walmukhti, iyo inuu asturo oo uusan wixii dhex maray oo sheekada ahaa ama uu ka ogaayo ceebta ahaa aanu bannaanka keenin. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Allahuma astur cawraatina waamin rawcaatina, wsala Allahu wasalama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.